Nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, maareeyaha hay'adda, khubarada, aqoon-yahanka ka soo qayb galay shirkan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waana farxad ayay ii tahay in aan arko annagoo soo gaarnay heerkan maanta oo macnaha qiyaastii, qiyaasaadkii iyo ka sheekeynayna iyo wax soo saarkii beeraha iyo xoolaheenna iyo qiyaasaadka standardizationka ama maaragtay tayo dhowrkooda inaan ka hadlayno waa runtii wax lagu farxo iyo nolol Soomaaliya oo soo noolaanayso ayay ka dhigan tahay. Haddii aan fiiriyo dhinaca beeraha iyo wax soo saarka ama livestock-ga, waa isku mid, way isleeyihiin. Beeraha haddaad tirahdid, livestock-gana wuu ku dhex jiraa. Beeraha wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa dalagyada iyo dhirta, qaybna waxaa weeye xoolaha iyo xayawaanada wax soo saarkooda. Runtii waxaa weeye tayeynta iyo quality-ga oo kor loo qaado waa ilaalinta mujtamaca, social protection waaye, in maaragtay bulshadii laga ilaaliyo waxyaabaha hoosu dhaca ah ama waxyaabaha khaldan ama waxyaabaha loo soo iibgeeyo waddankeenna iyo waxyaabaha annaga qaaliga ah ee naga baxo oo sida raqiiska ah suuqyada na lakaga iibsado. Waxaasoo dhan ayay hay'adda iyo u istaagaysaa, cilmi baarayaasha iyo aqoon-yahankaba. Runtii Soomaaliya aqoon way leedahay, culummadii way joogtaa, khubaradii way joogaan, waa dad isku filan, waa dal isku filan oo wax walba samaysan kara. Laakiin awooddeenna ma naqaano, ma ogin. Waxaa weeye beeraha marka la yidhaahdo waa wax soo saarka beeraha oo noqonayo grains-kii ama mirihii, xubuubkii oo la cunayey, wuxuu noqonayaa oo kale vegetable-kii ama khudraddii, fawaakihdii iyo fruits-kii ayaa jiro. Waxay leedahay sokortii, saliidihii iyo maaragtay fiber-kii, waxyaabaha sida suufka oo kale ama waxyaabaha jawaanada laga sameeyo iyo roogaga soo saaridoodii. Waxaasoo dhan marka waxaa habboon in standard ay maraan. Hadda waxaan arkaynaa fruits-keena qaar markii la keeno, mooska oo kale ayaan aad u fiiriyey. Waxaa weeye dhibaato badan ayaa soo gaarta oo raritaanka ama markii beerta uu ka soo tago ilaa uu suuqa ka soo gaarayo dhibaato badan ayuu la kulmaa. Taas waxaa loo baahan yahay in tababar badan ee hay'adda iyo jaamacaddaba ay bixiyaan. Waxa ay adeegsato oo ay ku gaarto, wasaa'ilka lagu gaaro waa tababar bulshada beeraleyda iyo wax soo saarka iyo warshadaha iyo kulli in la tababaro, tababaro iyo wacyigelin la siiyo si maaragtay loo gaaro standardka la rabo loo gaaro. Wax soo saarka marka u horeyso waxaa la yidhaha pre production inspection waxa la yidhahda ayaa jiro. Marka u horeyso beerta laga soo gooyo waxaa la sameeyaa grading, A iyo B iyo C ayaa loo qaybiyaa. Marka labaad oo la raraayo haddana waxaa la sameeyaa oo la dejiyo, grading kale ayaa la sameeyaa. Marka saddexaadna storage-ka ayaa isagana waxaa la sameeyaa inspection, yaa geli karo, imisaa ku jirto, moisture-ka ku jiro ama qoyaanka ku jiro shaygani imisuu la egyahay. Waxaan ognahay grain-ka oo kale haddii la kaydiyo iyadoo 8 ama 9 ilaa iyo 12 wixii ka badan haddaan kaydino, waxaa ku dhacaya fungal, sida hadda la sheegay oo report-iga lagu qoray Soomaaliya inay macnaha cunto wasakhaysan laga cuno. Runtii cunto annaga noo soo go'day ma ahayn, waa cunto dibadda laga soo dhoofiyey, si xunna loo keydiyey. Waxyaabahaasoo dhan ayaa bulshada laga ilaalinayaa, waana wax aada u wanaagsan. Waxyaabo kale oo fara badanna way jiraan. Marka standardizationkaas iyo inspectionkaas joogtada ah oo daba socdo ilaa uu ka galayo kuwa warshadda u socda, processingka uu galayo, ayada nafteeda waxaa la rabaa in la kontaroolo. Maxaa jiro aala sokorka ama qasabka markuu bislaado oo la raro warshadda intaan la geynin ka hor waxaa la ogaadaa inta sokorta heerka bisaylka uu gaaray. Qalab lagu fiiriyo ayaa jiro oo lagu ogaanayo sokorta ka soo bixi karta halkii tan. Waxyaabahaasoo dhan waa standardization loogu talagalayo in lagu ilaaliyo bulshada miisaankeeda iyo miqyaaskeeda. Dhinaca kale maqaayista waxaa ka mid ah ama qiyaasaadka waxaa ka mid ah inuu waddanka leeyahay qiyaas go-an oo kiilo Iyo nus kiilo iyo rubac iyo rodol iyo waxyaabahaas oo dhan, miisaanadii noocaas ahaa oo si fiican loo xaqiijiyo, iyada nafteeda waxay leedahay, waa wax loo baahan yahay, bulshada ay u baahan tahay. Wayna ka burbursannahay dhankaas. Waxaa kooba ayaa wax lagu beegaa, koobadaasna waxaa weeye lama yaqaano qiyaasteeda intay la eg tahay. Waxaa la rabaa in marka standard wanaagsan oo qiyaasaad loo sameeyo, qualitygii noociyadii la wanaajiyo, kimiyadiina la badiyo. Maalan in la yidhahdo xabadda mooska ah ee aan u dirayno dibadda, waddan aan xiriir la leenahay, si aan uga helno dhaqaale, waa inay intaas oo garaam ay tahay xabaddii, ama noocyadaas inay tahay, ama sawirkaas inay leedahay, muuqaalkaas, fruitskoo dhan iyo wax soo saarka sidaas in la yidhaahdo. Sisinteenoo kale waa sisin aad u sarreysa oo qaali ah oo sharaf badan oo adduunka laga jecel yahay, laakiin waxaa nalo kaga iibsadaa si raqiisa ayaa nalo kaga iibsadaa. Beeraleydeenana uma tababarna habka loo keydiyo. Habka loo keydiyo khibrad dheer way u leeyihiin, laakiin cilmi kuma dhisna weli. Maxaa yeelay mararka qaar intay kaydiyaan ayay ka halowdaa oo madoobaataa. Suuqyada adduunka markay tagtana waxaa looga gataa lacago yaryar ama way soo celiyaan. Waxaa kaloo jiro waddankeenna in la keeno cuntooyin aada u liito oo aan soo marin quality controlka, aan soo marin ama waddankeenna aan laga soo controlin ayaa soo gala. Kuwa tijaabooyin lagu sameeyey oo waxaa jiro genetics ahaan genetic modified ah oo macnaha aan la cunin, ruuxa u horeeyo cunay Soomaaliya uu u horeeyo oo lagu tijaabinayo ayaa jiro. Waxyaabahaas oo dhan waa wax bulshada dhibaato ku haya, runtiina la rabo in laga hortago. Dhinaca xoolaha haddaan fiirino, xoolaha waxaa weeye hilibkii iyo caanihii maanta waddankeenna laga soo saaro. Neefka nool ee xoolaha lo'da haddaan fiirino, saceenna inta kiilo uu u yahay macnaha lama yaqaano. Waxaana standard in loo sameeyo intaasoo kiilo neef ah, intaas oo litar oo caano aan laga heli karo in la gaaro halkaas. Waxaana lagu gaari karaa cilmi baaris iyo ufiirsasho iyo soo dhoofin abuur la keensado ayay u baahan tahay. Sidoo kale beeraheenna dalagga waxaan ka soo saarnaa 1 tan iyo bar ayaa galleyda laga soo saaraa, waxaana la gaarsiin karaa ilaa iyo 5 tan, 6 tan waa la gaarsiin karaa haddii si fiican cilmi baaris loogu sameeyo. Tijaabooyin annaga Afgooye aan ka sameynaa jiro xagaagii gugii hadda aan dayrta aan soo dhaafnay iyo gugii ka horreeyey, gugaanna inaan ku celinna aan rabno. Runtii waxaa noo caddaatay in la gaari karo ilaa 6 tan, in la gaari karo halka hektaar laga soo saari karo. Beeraleydana way soo booqdeen ayagoo badan, way yimaadeen, runtii aaday usoo dhaweeyeen natiijadaas. Webigaa naga guray labadii marba, webigaa naga guray. Marka standardization markaan samaynayno wax soo saarkeenna iyo beeraheenna, waxaa jira waxyaaba na xadidaya oo xiriir nala leh. Maalan webigaas hadduu guroo kale, waxa aan sheegayno o dhan waxba kama jiraan, moos ma soo saari karno. Standardization maxaad ku samayn marka? Qualitygooda maxaad hagaajin? Webigaa kaa guran. Marka waa wax dowlad inay isla wada socdo, waddanka dhinac walba laga dhiso standardizationka iyo qualitygii iyo wixii dhan, markaas way iskaabayaan, way isla soconayaan. Laakiin hal lug keliyata haddaan qaadno way jabaysaa, ma socon karto, wixii kalena ay sidooda yihiin. Markaas si dhammaystiran oo kaamil ah, biyihii leh oo fertilizerka xataa la keeno hadda beeraha ma aha mid wanaagsan, ma aha. 50% ayaad arkaysaa inuu active uu noqonayo ama geedka uu ka faa'iidaysanayo. Inta kalena wuxuu haleynayaa dhulkii, milix ayuu ku siyaadinaya. Maxaa yeelay waa expire, 12 sano warshadiisa soo moogyahay. Mar walba oo sanad uu joogana waxaa ka dhacayo maadadii ku jirtay iyo qualitygiisa hoos u dhacaya. Marka waxyaabahaas oo dhan standardization ama quality control looma hayo, waana muhim maanta marxaladan, yaan la dhayalsanin, waa nolosha iyo difaaca bulshada inay tahay ayaan u arkaa. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.